Waxaan u yeeraa markaan Jaamac Maxamed Cigaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo weese qaadanaya, iga raalli ahaada. Waxaan rabaa inta aanan hadalkayga gelin, inta xafladda soo qabanqaabisay iyo inta ka soo qayb gashayba waa mahadsan yihiin. Inta naga maqanna waa mahadsan yihiin oo annaga ayaa u qayb qaadayna. Soomaaliyey, maahmaah bay Soomaalidu leedahay oo leh: hadal badan haan ma buuxsho, haruu ma buuxsho. Waxaan hadalkayga ku furayaa gobonnimadii aynu caawa u dabaaldegayno, gabdhihii iyo wiilashii Soomaaliyeed oo gumaysiga dhagaxa kula dagaalamay oo godka u hoyday. Hal daqiiqad aanu istaagaya. Istaaga, waa inaa kulli istaagtaanaya. Faatixadana u mara in Ilaahay jannata fardowsa uu ka waraabiyo. Fariista. Walaalayaal, ummad waliba oo adduunka ku nooli waxa ay leedahay maalin u astaan u ah, maalin astaan u ah. Adduun weynahaasoo dhan maalin buu leeyahay, qolo waliba maalin bay leedahay. Waa maalinteennii, waa maalintii geesiyaashii, gabdhihii geesiyaashii ahaa iyo geesiyaashii Soomaalida, kuwii waqooyiga joogay iyo kuwii suudka joogay, ay u dhinteen gobonnimada ummadda Soomaalida ay u dhinteen weeye. Kuwaas baynu maanta taaganahay. Maqaadaas canshuur dhinaceeda boqolaal dhalinyara iyo odayaal ayaan uga soo tegey oo hilmaansan xafladda, hilmaansan. War xaggee loo socdaa oo xafladda Soomaalida gobonnimada markay qaadatay? Qaar baaban aqooninbaya. Kuwa shalay lahaa leegada horseedkeedii baanu nahay ayaa maanta ka baaqday, ayaa ka baaqday. War runta aan isu sheegno. Salaamu calaykum. Soomaaliyey, Mahdi iyo Cali, Soomaaliyey, runta aan isu sheegno. 13 dhallinyaro ah oo aqoonta intiina halkan taagan wiilal leedihiin aan lahayn ayaa gumaysi dhagax kula dagaalamay oo gobonnimada Soomaaliya dhaliyey. Inteenna halkan fadhida, haddaynan cid kale ay lilaahi naga tahay Soomaalinimada iyo ummadnimadu iyo inaynu adduunka la simanno, hadday run naga tahay, inteennan keliya baa qabiilka intaynu iska saarno. Halka markaynu joognaan waxbaynu ku hadallaa, iriddaa markaynu ka baxanana wax kalaynu ku hadallaa. Let us face the reality. Runta aan u wada hadallo. Magaaladan Boston dadka ku nool intaan maaha, more than 10,000 oo qof baa ku nool. 10,000 oo qof inaynu intaynan ka soo xaadishay, it's very shameful. Waa abaabul la'aan, waa magaciisi la'aan, waa dadnimo xumo. Aynu maalintaynu xorriyadeenna qaadanay inaynu sidaa aynu ku samayno. Asaf, waa ka xumahay taas maaragta. Waxa weeye aynu dib isugu noqonno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, calamada yaryar iyo guddoomiyaasha, nin walba guddoomiyaha sheegtay, inta aynu ku jirno inaynan horey margaaraynin. Soomaaliya waa hal qoys, waa oday iyo gabar ee gabadhuu qabay iyo carruurteedii weeye. Marka Soomaaliyana waxaa ii muuqata hadda Soomaaliya waxaabaad mooddaa dadka iyo dunyada, dalka iyo dadkaba in la iibinayaabaad mooddaa hadda. Dadka iyo dalkaba waa la iibinaya. Anigu waxaan soo gaaray dowladnimadaan soo gaaray Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo calanka Soomaalidu Saddex Soomaaliya ay saaran tahay, saddex calan: kii Ingiriiska, kii Talyaaniga iyo kan Soomaalida. Kan United Nationku dhexda ayuu kan United iga raalla Talyaaniga Ingiriiskana iga raalla hada waxa waye kan United Nationku dhexduu ku jira. Waxaa representative ka ahaa Maxamed Kamaaldiin Saalax oo lagu dilay Soomaaliya lagu dilay, oo Masar ah ayaa markaa ahaa. Hal qayd baan qabay, waxaan malay 9 inaan jiray, 8 inaan jiray, ma aqaano. Laakiin galabtii markii la dilay, tooreyda lagu dilay, waan tegey, mayd dhiigiyo meesha yaallaan tegey. Waxa weeye, war Soomaaliya dib aan isugu noqono. Waxaynu Soomaalinimo iyo midnimo aynu ku weynay la jirka aynu la jirno cadowgeenna aynu la jirno, oo la leeyahay reer wal ninkii dibadaad soo galay waxaa la leeyahay dowlad baa wadata, Qatar baa wadata, waxaa wadata Ingiriis, waxaa wadata nimankan la yidhaahdo Etoobiya, waxaa wadata bahalka Kenya. Waxa xaggoo soconnaa dubataatiyaashadii hadda Sandheeran nagala jooga. Intaan Farmaajo la dooran waxaa la lahaa Farmaajo haddii la doorto cirkiyo dhulka dhan waa soo dumahayaan, Xamar oo dhan maarata waa la slaynayaa, Soomaaliya oo dhan isku baaba'aysa. Yaa geliyey? Kuwa danta naga leh, kuwa dekedaha iibinaya, kuwa raba Soomaaliya inayan wax noqonin, kuwa lacagta nagu gorgorinaya. Anugu hal kelmadan Ingiriiska ka aqaanaa, ma gudban ka ahay xagga Ingiriiska, laakiin waxaa la yidhi mahmaada waxay leedahay intii addoonnimo dhereg aad ku jidhid aad ku noolaan lahayd, waxaa wadaagsan adoo gaajaysan oo dhimatid oo xorriye raadinaysa. Intaasaan kusoo gonaadaya. Soomaaliya ha noolaato, laynigama siisan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.